Bismillaahi araxmaani araxiim. Kulan wanaagsan daawadayaal, barnaamijkan gebi ahaanba waxaynu ku soo qaadanaynaa inkastoo xabad joojin ay u dhaxayso Iiraan iyo Israa'iil, haddana hadallo ad adag oo xanaf leh ayaa hawada labada dhinac ay isu marinayaan. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa ku andacooday inuusan meesha ka saarayn weerar kale oo lagu qaado Iiraan. Iiraan waxay waddaa abaabul aad u ballaaran, iyadoo xiriir weyn oo dhanka militariga la samaysay Shiinaha. Gudaha dalkana waxaa ka socda isbeddello waaweyn oo ay ka mid tahay in la ugaarsado canaasiirta Israa'iil la shaqaynaysa. Abaabul xagga ciidanka ayaa dhashay. Sidoo kale waxaa la sheegayaa in hogaamiyaasha iminka loo magacaabay ciidanka ay yihiin kuwo ka mayal adag raggii hore, waxaana hanjabado kulul jeediyey wasiirka gaashaandhigga, hogaamiyaha sare, madaxweynaha iyo taliyaha cusub ee ciidamada Iiraan, kuwaasi oo sheegaya qalad dambe oo Israa'iil ay gashaa inuusan mar dambe keeni doonin in Iiraan ay isxakamayso oo si buuxda ay uga jawaabi doonto arrintaasi. Laakiin dagaalkii socday 12-ka maalmood ee bishii hore dhex maray labada dhinac ayaa waxaa la hadalhayaa saamaynta uu dhaliyey iyo sida labada dhinac ay guul u sheeganayaan. Haddaba barnaamijkan si gaara waxaynu ugu eegi doonaa maxay tahay sababta Iiraaniyiintu ay isugu arkaan in dagaalkaasi ay ku guulaysteen. Maxamed, inoo bilow macluumaadkan qoraaga uu qoray.
Qoraagan ayaa waxaa la yidhahdaa Muhanad Xamdaani, waa cilmi baare xagga cilmiga siyaasadda. Waxa uu qoraalkiisa ku bilaabay dagaalkii Iiraan iyo Israa'iil dhex maray waxa uu ahaa mid la filayey oo cid walba ay filaysay. Haddii uunan dhici lahayn bishii lasoo dhaafay, bishaan gudaheeda ayuu dhici lahaa ama wax yar unbuu dib u dhici lahaa. Waxaana waajiba in hoosta laga xariiqo Iiraan iyo Israa'iil inuu ka dhexeeyey dagaal aanan muuqanin oo wakaalada la isu adeegsanayo oo muddo dheer socday. Dagaalkan ugu dambeeyey ayaa waxau ahaa midkii dagaalka wakaalada ah dagaal toosa ka dhigay. Cilmi baaris la sameeyey sanadkii lasoo dhaafay oo xaaladaha lagu sameeyey ayaa muujinaya in shacabka Iiraan marka laga gudbo in saraakiil militarigooda ka mid ah la dilay, dagaalkana uu noqday mid aynan dooneynin in ay galaan, haddana labadii dagaaloo hore ama labadii weeraroo hore oo ay gantaalada la beegsadeen Israa'iil ayaa waxaa lagu sheegay inuu ahaa Wacdi Saadiq 1 iyo Wacdi Saadiq 2. Walwalka ugu weynna waxa uu ahaa in la cabsi geliyo Israa'iil, jawaabna laga bixiyo wixii ay samaysay. Hase ahaatee Iiraan waxa ay doorbidaysay inay cabsi geliso, laakiin waxaa muuqata cabsigelintaas inaysan shaqaynin oo Israa'iil ay weerar ku soo qaaday Iiraan. Arrintaas ayaana keentay in Iiraan ay bixiso jawaabtii ay bixisay bishii 12-kii maalmood ee la dagaalamay bishii lasoo dhaafay.
Waa gartay Maxamed, qoraagu saddex qodob ayuu ku soo afmeerayaa ama uu kusoo gebagabeynayaa dulucda maqaalkiisa oo ah guushan reer Iiraan ay sheeganayaan. Maxay yihiin qodobadaasi?
Iiraaniyiinta laftirkooda ayaa guulaystayaal isu arka dagaalkii ugu dambeeyey ee 12-ka maalmood socday. Markii qumaati loo fiiriyo tirada mas-uuliyiinta militariga waddanka Iiraan iyo sayintiisyaasha la dilay marka laga gudbo, iyo in la burburiyey qaybo ka mid a barnaamijkeeda nuclearka. Hase ahaatee markii qiimeyn buuxda lagu sameeyo natiijadii dagaalkaasi, hadafyadii ay labada dhinac lahaayeen ayaa siyaabo kala duwan loo akhriyaya. Aan ku bilownaya dagaalka, Israa'iil waxa ay sheegatay saddex hadaf inay dagaalka ka leedahay. In ay xirto waa qodobka koowaade barnaamijka nuclearka Iiraan oo ay joojiso tayagelinta nuclearkana uu meesha ka baxo. Waa qodobka labaade in ay burburiso awoodda military ay Iiraan ku jawaabi karayso weerarka ay Israa'iil ku qaado, gaar ahaan inay ka takhalusto waxaa la laaliya wax soo saarkeeda xagga gantaalada. Waa qodobka saddexaade in ay abuurto bay-ad kacdoon ka dhaliya Iiraan gudaheeda oo xukuumadda Iiraan ay shacabku afgambiyaan. Ilaa iyo hadda marka la fiiriyo xabad joojin nugul inay labada dhinac u dhexayso, xaddiga Hadafyada la sheegay lagu gaaray markii qiimeyn lagu sameeyey ayaa waxaaba aanan ka soo naasacadaan. Israa'iil oo uu Maraykanku gacan siinayey ayaa ku guuleysatay in ay waxyeello gaarsiiso barnaamijka nuclearka ee Iiraan.
Waa gartay.
Hase ahaatee waxaa hoosta ka xariiqay wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Iiraan Abbas Araghchi in sida la sheegay inayn waxyeello gaarin agabkii qaar ka mid inay wax gaareen, laakiin wadamada reer galbeedka warbixino ka soo baxaya ayaa waxa ay sheegayaan in sidii la rabay aan waxba loo burburin weeraradaas goobihii lagu burburiyey in Iiraan ay hore uga qaadatay oo ay geysatay meel ammaana nuclearkii ay tayagelisay.
Waa gartay. Marka laga hadlayo barnaamijka nuclearka Iiraan, dabcan dood baa ka taagan in waxyeelo loo geysto oo xitaa dhanka sirdoonka Maraykanka shaki bay geliyeen. Iiraan sideedaba ma taageeray ka helaysay dhanka dibadda marka loo eego barnaamijyadan ay farsamaynaysay ee nuclearka, mise arrintaasi waa arrin gudaha ay ku samaynaysay oo iyadoo ay u madax bannaanayd dhammaanba farsamada nuclearka?
Iiraan ayaa hawsheeda nuclearka waxa uu ahaa mid maxalli ah, wax gacana oo ay awoodaha waaweyn oo dibadda ay ka helayso ma jirto. Laakiin mar dambe ayaa waxaa ku soo biiray xirfadley yaqaana sida barnaamijka korontada looga dhaliyo oo Ruusha, sida dowladda Ruushka dhankeeda ay sheegtay. Horumarka barnaamijka nuclearka ay Iiraan ka gaartay waxa ma aha mid ku kooban tiro yaroo kooban oo scientistyaala ee meelo kooban jooga iyo meela qarsoodi ah. Barnaamijka nuclearka Iiraan waa aqoon baahsan oo jaamacadaha laga dhigo oo arday badan ay ka qayb qaadato. Qaar ka mid ah saynisyahanada haddii la khaarijiyo ama la dilo, ma aha macnaheeda in ardadii oo dhan oo baranaysay cilmigan teknolojiyada nuclearka in la laayay. Israa'iil sidaa daraaddeed waa ku guuldaraysatay hadafkii ay ka lahayd joojinta barnaamijka Iiraan, iyadoo Iiraan ay barnaamijkeeda nuclearka u naqshadaysatay qaab ay aad u dhib badan tahay in looga takhaluso ama loo burburiyo dhammaantiisba. Marka ay timaado barnaamijka gantaalada Iiraan, waxaa muuqata inay gantaallo la eeganaysa ilaa iyo maalintii ugu dambeysay dagaalka. Taana waxay tilmaamaysaa in awooddii Iiraan ay lahayd ee xagga gantaalada in aan la burburin, inkastoo meelaha qaar ay Israa'iil sheeganayso inay waxyeello gaarsiisay.
Waa gartay. Waayahay. Dhinaca kale marka haddaynu ka eegno, dabcan waxyaalaha Israa'iil ay ku haminaysay sida qoraagu sheegaya waxaa ka mid ah kacdoon gudaha in laga abuuro. Arrintaasi ilaa iyo xad dadka Iiraaniyiinta sidee bay ugu dheg raariciyeen wixii lagu tilmaamay brobagandadii iyo kicintii ka dhanka ahayd kacanka islaamiga oo la doonaya dadka in laga horkeeno, xitaa kuwa taageersan ama kuwa mucaaradka ah?
Waxaa la hubaa waxa weeye in ay Israa'iil ku guuldareysatay hadafkii ahaa inay isku daydo inay abuurto jawi kacdoon ay uga dhaliso waddanka Iiraan gudihiisa oo xukuumadda looga soo horjeedo. Mujtamaca Iiraan ayaa siyaasad ahaan, bulsho ahaan, cirqi ahaan, dhaqan ahaan kala duwan. 40kii sano ugu dambeysay ee xukuumaddan islaamiga ay jirtay Iiraan, dhowr goor ayaa mudaaharaadyo iyo rabshado ka dhaceen, mucaarad badan ay waddooyinka isugu soo baxeen oo ay sirdoonka ajnabigu ay taageerayaan, gaar ahaan Maraykanka iyo Israa'iil. Iiraan cadowgeeda ayaa waxay islaahayeen ka faa'iideysta kala qaybsanaanta iyo kala duwanaanshaha mujtamaca Iiraan ka dhex jirta, qalalaasana in la abuuro marka weerarka la qaadayay si xukuumadda ay ugu kacaan. Mudaaharaadayaashii tusaale ahaan kacay sanadkii 2022-ka waxay keeneen kala qaybsanaan xagga bulshada ah oo Iiraan ka dhex dhacay. Israa'iilna waxa ay mooday in xaaladii ay weli sidaas tahay. Waxa dhacay waxa weeye dagaalka markii Israa'iil ay ku qaadhay gaadmada ah waddanka Iiraan, Wixii ay rabtay cagsigeed ayaa dhacay. Kala qaybsanaantii bulshada Iiraan ka jirtay ayaa hoos u dhacday. Iiraan mujtamaceedii kala qoqobnaa ayaa hal unug noqday oo midoobay marka la fiiriyeyna cadow dibadda ah uu soo farageliyey arrimihii gudaha ee waddanka Iiraan.